Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan uu qaybtan ku soo qaadi doono haddii Alla idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda markabkii Turkiga ee hubka u siday Soomaaliya oo meel xun gaartay, iyo dowladda waddanka Turkiga oo wafdi diblomaasiyiin maanta u diray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah Puntland oo warqad u dirtay taliska booliiska gobolka Raas Caseer oo ay ugu sheegayso in uu faahfaahin ka keeno shakhsiyaadkii maleeshiyaadka ahaa ee markabka fuulay iyo xubnihii bililaqaystay hubkaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa taliskaas oo la faray in faahfaahin dhammaystiran ay soo gudbiyaan, islamarkaasina u soo gudbiyaan xarunta dhexe. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo ku mashquulsan arrimaha ku aadan sidii loogu heli lahaa jawaab dhammaystiran hub kooban oo la sheegay in lagala degay markabka ka hor intuusan soo gaarin magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, kadib fariintii dowladda waddanka Turkiga ay ahayd in Puntland ilaaliso nabadgelyada hantida Turkiga oo safaaradda dowladda Turkiga ee Muqdisho ay u dirtay madaxtooyada Garowe. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa muxuu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka sameynayaa magaalada Boosaaso, waxyaabaha aad uga baahan tahay wafdiga maanta magaalada Boosaaso tegaya ee sare, islamarkaasina dowladda Turkiga ay u dirtay Boosaaso, iyo xiisadda oo goob aan la filaynin tagtay. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa shirkii Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta la magac baxay golaha samata bixinta ee Shariif uu hogaamiyo oo maanta si rasmi u furmay. Shirkan wejigiisii koowaad iyo wejigiisii labaadba waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Wejiga saddexaad ee shirka maanta uu indhaha lagu hayo qodobada ka soo bixi doona iyo dooda dhex mari doonta Xasan Sheekh iyo mucaaridkiisa oo ay isku hayaan dastuurkii la laalay iyo arrimo kale oo ku aadan doorashooyinka waddanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaleetana subscribe saaranaya barteen YouTube-ka. Waa barnaamijyadeedkana saddexaad, waana 20-ka bisha Julaay sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay ku waramayaan in xiisadda markabka hubka u siday Soomaaliya islamarkaasina ciidamada Puntland ay ka soo qabteen xeebaha Puntland isagoo marayo ayaa la soo warinayaa in xiisadiisa ay meel xun gaartay hadda, iyadoo dowladda waddanka Turkiga ay bilowday cadaadis diblomaasiyadeedkii ugu xoogganaa oo Puntland ay ku saareyso in hubkaas uu bad qabo in Muqdisho uu yimaado.
Amba
Waxaana xalay dhacay kulan qadka taleefanka ah oo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ay yeesheen, inkastoo warbaahinta aan loo faahfaahin. Haddana waxaa soo baxaya macluumaadyo xogo dheeri oo ku aadan kiiska markabkani, waxaana la soo warinayaa in xaaladdu halka la filayay ee ka tagtay. Saacadihii la soo dhaafay waxaa jira warar ahaa in qaar ka mid ah hubkii saarnaa, gaar ahaan hubkii fududaa ee markabkii lala degay, waxaana Puntland ay wajahaysaa cadaadiska arrinkaasi ku aadan, iyadoo durba ay qiratay in hub lagala degay markabkii ay qabsatay soona saartay amar baaritaan oo ku socdo Caluula iyo sidoo kale halka la yidhaahdo Bareeda oo markabku uu soo maray. Haddaba warqadan waxa ay ku socotaa taliyaha qeybta booliiska ee Raas Caseer. Waxaa la ogeysiinayaa xeelaalyaha guud ee dowladda Puntland ama Puntland. Waxaa sidoo kale la ogeysiinayaa taliska guud ee booliiska dowlad goboleedka Puntland. Ujeedadu waa amar baaris si waafaqsan qodobka 24aad ee xeerka ciqaabta. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa soo gaartay xafiiska xeerlaalinta gobolka Raas Caseer warbixin sheegaysa in markab sida hub lagu qabtay biyaha badda ee degmada Bareeda, ee markabkaasi oo magaciisu uu yahay Sea World, kaasi oo siday hub, hubkaasi oo qayb ka mid ah u gacan galay dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Bareeda iyo sidoo kale Caluula. Taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha toddobaad 2025 abbaaro 8 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidaas darteed waxaa la farayaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Raas Caseer in aad xafiiska la wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo hubka gacanta u galay dadka shacabka ah, cidda ka mas'uulka ah. Fiiro gaar ayaa la yidhi. Waxaa sidoo kale lagaa doonayaa inaad warbixinta ku soo lifaaqdo dadka fuulay markabka xogtooda oo dhammaystiran. Marka warkan waa cad yahay, xeerlaaliyaha ee gobolka Raas Caseer ayay ka soo baxday warqadan, taliska booliiska ayay ku socotaa, waxaana loogu sheegayaa in uu jiro hub shacab gacanta u galay oo la doonayay in loo helo faahfaahin dhammaystiran.
Marka Puntland waxaa ugu dambeyntii xafiiska xidhaalintu uu amray taliska booliiska ee gobolka Raas Caseer in la fuliyo warqadaas. Sida aanu idinkula wadaagnay barnaamijyadeena hore, waxaa jiray tuhun la xiriiray in hubkaasi dad shacaba gacanta u galay kadib markii muuqaalo lasoo baahiyey oo baraha bulshada gale ay muujinayaan dad shacaba oo hubka gacanta ku haya. Haddaba arrintan ayaa muujinayso heerka xasaasiyad ee uu kiiskan uu yeeshay, kaasi oo 48-dii saacee lasoo dhaafay noqday warka keliya ee ugu hadalhaynta badan dhulka Soomaalida. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda wadanka Turkiga oo mas-uuliyad iska saareyso arrinta ku aadan hubkan oo la sheegay in Turkunsom uu socday oo ah halka lagu tababaro ciidamada Soomaaliya, islamarkaasina saraakiil Turkiya ay lahaayeen, ayaa waxa ay hadda bilowday sidii hubkaas oo nabad qaba ay ku keeni lahayd Muqdisho. Waxaana xogta la helaya ay sheegayaan in wafuud iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo saraakiil Turkiya ay maanta tageen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari, halkaas oo ay kulamo kula leeyihiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay qayb ay ka tahay qorshe Madaxweyne Deni loogu cadaadinayo in arrintan uu ka shaqeeyo. Warar la helaya ayaa sheegaya in Puntland marka hore ay qorsheynaysay in hubka la wareegto, maadaama loo arkayay inuu yahay hub Soomaaliya loogu deeqay oo markaasi aysan jirin cid gaara oo leh. Laakiin mar dambe waxaa caddaatay in hubkan uu ahaa mid Turkiga uu leeyahay, inkastoo aanay jirin war-saxaafadeed rasmi oo Turkiga uu ku muujiyey marka la eego hubkaas in marka ay leedahay safaaradda Turkiga ee Muqdisho, islamarkaasina qorshayaal danaha Turkiga ku gidaaman looga shaqeyn lahaa. Balse waxaa qorshaha Puntland wax weyn uu iska bedelay markii safaaradda Turkiga ay toos cadaadis ugu bilowday xukuumadda Garowe. Isku soo wadaduba, wafdigan ayaa Boosaaso tegay, halkaasi oo kulamay ay kula leeyihiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Intaasi waa xogihii ugu dambeeyey oo aanu ka soo aruurnay galka markabka oo saacadihii lasoo dhaafay taagnaa. Maxaa ku biirinaysaa warka ku aadan in Puntland ay qiratay in hubkii lala degay, baaritaano ay bilowday, wafdi ee Turkiga ay tageen magaalada Boosaaso, kulamo ay la leeyihiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, wax natiija weli aysan kasoo bixin? Aragtida doosna gurub. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho aan usoo laabana. Marka magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, waxaa maanta shir muhiim uu ku dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta la magac baxay golaha samata bixinta. Shirkan waa shirkii saddexaad oo ay yeelanayaan dhinacyada, waxaana looga doodayaa dastuurkii la laalay oo ay xukuumadda Xasan Sheekh ay marisay baarlamaanka iyada oo aan heshiis lagu ahayn. Waxaana doodaha ugu kulul ay yihiin in laga noqdo nuqlo ka mid a dastuurka oo baarlamaanka maray, arrinta doorashada. Labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsan doodaha taagan. Labadii shir ee ugu dambeeyey oo ay yeesheen xubnahan golaha samata bixinta la magac baxay iyo Xasan Sheekh waa ay ku kala tageen iyagoo ku heshiin waayey qodobada miiska la saaray. Haddaba maanta ayay mar kale kulmeen, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo sii gelayo Villa Soomaaliya si ay doodu ay ugula yeeshaan Xasan Sheekh. Haddaba shirarkan iyo natiijada ka soo baxana waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee hela. Gudahaan wararkeena waa naga.